Xaaladda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa si xowli ah uga sii daraysa, iyadoo magaalada hadda ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo halis ah kadib isjiidjiid xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Is uruursi ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo colaadeed ayaa ka socda halkaasi. Xaalad kacsan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii wasiirka ganacsiga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Geesood uu shaaciyey inuu si rasmi ah u tegi doono magaalada Dhahar, isaga oo wata ciidamo fara badan oo laga qaadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo maalmihii dambena la sheegayey in la geynayo gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa loo fasiray in mid khatar ku ah ammaanka ay tahay, maadaama ay la socdaan ciidan iyo abaabul xooggan oo si gaar ah looga wado gobolkaasi Sanaag. Wasiir Geesood oo ka soo jeeda magaalada Dhahar, gaar ahaan beesha Dubays, ayaa sheegay in beelaha Warsangeli, sida wararka laga helayo ay sheegayaan, wasiirka ayaa si cad u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu kusii gorgortamo xoog haddii la isku dayo in laga hor istaago imaanshihiisa magaaladaasina uu adeegsan doono ciidanka la socda, sida aynu xoguhu ku helayno. Puntland ayaa iyadana dhankeeda waxay ciidamo ku daabulaysaa gudaha magaaladaasi Dhahar. Dhinaca kale, Puntland ayaa si gaar ah waxay u maamushaa deegaanadan, waxaana shalay ilaa iyo xalay si degdeg ah u gaarayay ciidamo kala duwan oo Puntland ka socda, kuwaasi oo lagu daadgureynayay gudaha magaalada Dhahar. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dadka deegaanka badankood ay halkaasi ka baxeen kadib markii ay halkaasi ku arkeen gaadiid dagaal iyo hub culus oo la geeyey gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in muuqaal ahaan Puntland xilligan ay ka taxadirayso in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowr mar laysku dayay in halkaasi la geeyo, iyadoo ay muuqato inay u aragto socdaalka wasiirka ganacsiga mid xadgudub ku ah maamulka deegaanka iyo nidaamka federaalk ee dalka. Beesha Warsangeli ayaa si weyn uga dhex qaybsan arrintan, iyadoona la xaqiijiyey inay jiraan laba garab oo iska soo horjeeda. Garabka taageersan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hogaaminaya siyaasiyiin iyo odayaal taageero buuxda u haya wasiirka ganacsiga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda qaranka, kuwaas oo u arka socdaalkiisa mid sharci ah oo ku salaysan xilka uu u hayo deegaanka uu ka soo jeedo. Labo, garab u janjeera dhinaca Puntland, kuwaas oo u arka socdaalka wasiirka inuu yahay faragelin maamulka Puntland lagu sameynayo, waxa ay sheegayaan inaysan aqbali doonin ciidamo federaal ah oo si toos ah uga howlgala degmada Dhahar. Dhinacyadan ayaa bilaabay isub urursi cusub, waxaana la werinayaa in jihooyin kala duwan ay xilligan ka joogaan ciidamo kala duwan oo taabaxsan kuwa maamulka Puntland, halka wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya uu kusii jeedo gudaha magaaladaasi Dhahar oo aanan la ogeyn waxa ka dhalan doono imaanshihiisa halkaasi. Cabsi xooggan ayay shacabku degmada Dhahar wajahayaan, iyadoo hadda ay jirto xaalad cabsi ah. Meherado badan ayaa xiran, dadka deegaanka ayaana qarka u saaran inay bilaabaan inay ka qaxaan gudaha magaalada oo ay ka barakacaan, iyaga oo ka baqaya in dagaal foolka fool ah uu ka qarxo dhinacyadan kala taabacsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa laga digayaa xaalad bini'aadanimo inay halkaasi ka dhalato, maadaama colaaddu ay tahay colaad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhahar waxay qarka u saaran tahay dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed oo ishuban, kaas oo haddii aan si degdeg ah loo xalin noqon karaa mid galaafto naf iyo maal badan. Waxaana sidoo kale laga digayaa faragelin degdeg ah oo ay dowladda dhexe ka sameyso gudaha deegaanada Puntland. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliyana taageersan, deegaan ahaana Puntland iyo SSC ka soo jeeda ayaa ka digaya xaaladdan, maadaama dowladdu xilligan dagaal xooggan ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona sii baahan yahay inay halkaasi kasii wado.